Waxaa ka mid ah oo Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku wariyey, maalin maalmaha ka mid ah isagoo nabigeenna sala allahu calayhi wasalama geed hoostiisa hurdaya ayaa nin gaaluhu soo gaaday. Saxaabadii marka waa la daalan yahayoo waxaa laga yimid dagaal iyo duulaana laga yimid, geedadkaasaa la wada jiiftay. Nabiga geed hoos lahaa saxaabadu ay uga tageen, seeftiisiina wuu surtay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nin gaala ayaa soo dhuuntay, nabigoo hurdayuu seeftiisii qaatay. Seeftiioo ninkii gaalka gacanta ugu jirta ayuu nabigu hurdadii ka toosay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu gaalkii yidhi: "Man yamnacuka minii? Yaa iga kaa difaacayuu yidhi. Asxaabtiina way hurdayaan, way hurdayaan asxaabtii. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam kaana mutawakil calaa rabbih, rabbigiisuu tala saaranayay oo manhajka uu ku socday noloshiisa ummaddana uu ku tarbiyeeyey ayaa waxaa ka mid ahayd atawakul cala allah fii jamiici umuurih. Allah uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, ilaahay iga kaa difaacaya. Fasaqada asayfu min yadih, ilaahay awooddiisa ninkii seeftii way ka dhacday. Nabigeenna qaatay seeftii sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu ku yidhi: "Faman yamnacuka minii? Yaa iga kaa celinaya adiga?" Waa gaal, wuxuu ictimaado ma haysto, ilaahay ma aaminsana, ciduu tala saarto ma haysto. Kun khayra aakhidin, qof hub qaata qofka ugu fiican noquu yidhi oo iska kay cafi. Facafaa canhu nabiyu sala allahu calayh wasalam walam yucaaqibhu, nabigu waa iska cafiyey mana ciqaabin. Waa akhlaaq cajiiba, qof naftaadii u yimid oo ku dili rabay ood iska cafiso. Caalamkuu barayey nabigu sala allahu calayh wasalam, duniduu barayey nolosha midda ugu wanaagsan tanaasulka iyo iscafinta. Ninkaas muslim ma ahayn nabigu cafinaya, gaaluu ahaa inuu dilo u soo qasday. Ninkii waa tegey, qoomkiisiiuu dib ugu laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ji'tu min khayri innaas, waxaan idinkaga imid dadka midka ugu khayr badan." Imaamulwaaqidi isagu wuxuu sheegay oo siiradiisa uu ku sheegay: fa aslama arajulu, ninkii waa soo islaamay, wa dacaa qowmahu ila alislaam, qoomkiisiina diinta islaamku ugu yeedhay. Markaasaa qisadaasi isaga iyo qoomkiisiiba ay ku soo islaameen ayuu leeyahay Waaqidi. Marka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisa dad badanaa diinta ku soo gelayey, dad badanaa qalbigoodu maaragtaa islaamka uu jeclaanayey. Maxaa yeelay diinteennu waa diinu raxma, waa diinu alcafwi, waa diinu safxi, waa diin ku dhisan naxariis, iscafin iyo tanaasul oo nabigeennuna uuna barayey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh akhlaaqdiisa waxaa ka mid ahaa uu nabiguna barayey sala allahu wasalam wabaaraka calayh oo ka mid ah cafwigiisa iyo tawakulkiisa iyo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam sida rabbigii uu mar walbaba u tala saaranayay. Waxa u yimid fii dariiqi alhijra ila almadiinati almunawara, isagoo nabigu musaafir ah oo Madiine u sii socda ayaa waxaa ka daba yimid saxaabigii la dhihi jiray Suraaqa. Markaas dee nin gaaluhu ahaa Suraaqa, waa Suraaqatu bnu Maalik ibnu Jucshum ayaa nabiga ka daba yimid. Suraaqa markaas wuxuu rabaa nabiga sala allahu calayh wasalam inuu soo qabto, maxaa yeelay gaaladu nabiga madaxiisa waxay dul saareen 100 neef oo geela qofkii nabiga soo qabta, markuu nabigu haajirayey oo Madiine uu u sii socday. Marka Suraaqa markii nabiga sala allahu calayh wasalam uu u soo dhowaaday ayaa ilaahay mucjisa oo ilaahay uu tusay, faraskiisii ayaa dhulku uu laqay ilaa lugaha, afartii lugoodaa dhulku ku dhegay oo nuuxsan waaye markuu nabigu u soo dhowaaday sala allahu calayh wasalam. Suraaqa markuu mucjisadan arkay wuxuu yidhi: "Ii ducee rasuulka ilaahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh."
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey, faraskii Ilaahay meesha waa uga soo saaray. Markaasuu wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam: "Kayfa bika yaa Suraaqa idaa labista siwaaray Kisra?" Suraaqow, ka warran maalinta aad labisan doonto jijimihii Kisra, Kisra labiskiisii iyo jijimihiisii maalinta aad labisan doonto, Suraaqow, ka warran. Suraaqa waa yaabay, wuxuu yidhi: Suraaqatu bnu ninkan Kisra ibnu Hurmus miyahu? Rasuulka Ilaahay, ma madaxweynaha Kisra ibnu Hurmus ayaan labisan doonaa, uu yidhi, jijimihiisii? Nacam, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Isagu dee nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa Ilaahay uu sii tusay khaswada Kisra lagu duuli doono, lasoo qaniimaysan doono, oo labiskiisa uu labisan doono Suraaqahan hadda eryanaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Taasi marka waxay ka mid tahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam kaana laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im, inuusan nabigu sala allahu calayhi wasalama dacwadiisa cidna uusan uga baqayn, Ilaahayna uu tala saaranayay, Ilaahayna mucjisooyinka uu ka soo ifbixinayay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Suraaqa waa iska laabtay. Markuu laabtay, daarat ilayaamu dowrataha, khilaafadii Sayd Cumar markii la gaaray ayaa Kisre lagu duulay. Markaasaa la jebiyey ciidankiisii oo gurigiisii iyo madaxtooyadiisii la galay. Markaasaa hubkiisii lasoo qaniimaystay, dharkiisii lasoo qaniimaystay, jijimihiisii yaa ka mid ahaa iyo dharkiisii. Markaasaa jijimihiisii iyo dharkiisii Sayidinaa Cumar wuxuu u labisay Suraaqa, uu yidhi: "Suraaqa, u labiso, qaado." Waa maalinta Sayidinaa Cumar uu leeyahay: waxaa mahad iska leh allihii Suraaqa labiskiisii labiskiina tusay Kisra ibnu Hurmus, nin heerbaadi ah oo muslim ah oo boqortooyadii Kisra labiskeedii labisan. Alxamdu lilaah, Ilaahayna tusay, marka uu leeyahay way Sayidinaa Cumar. Marka nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi cafintii uu iska cafiyey ninkaas Suraaqa waxay dhashay inuu soo islaamay, mujaahid uu noqday, boqortooyadii Kisra dadkii khaniimaystay uu ka mid noqday. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh akhlaaqdiisa waxaa ka mid ahayd azuhdu wataqallulu min addunya, adduunyada in laga suhdiyo, layskana yareeyo adduunyada. Akhlaaqda uuna barayay nabigeenna ayay ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam. Ummunaa Caaisha, sida Bukhaari iyo kayrkiiba ku yimid, waxay dhahaysay: "Inanaa lananduru alhilaala uma alhilaala uma alhilaal ثalaaثata ahilatin fii hilaalayn, walaa yuuqadu fii abyaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama jamra." Mararka qaar waxaan tirin jirnay 2 bilood iyo 3 bilood iyadoo guriga nabiga sala allahu calayhi wasalam wax daba aan laga shidayn. Waa khayru khalqillaahi gurigiisa, guriga nabiga sala allahu calayh wasalam iyadoon wax daba laga shidayn. Umuna Caaisha waxaa la weydiiyey oo saxaabadu weydiiyeen: noloshiinnu maxaad intaas ku noolaydeen, ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood guri aan dab laga shidayn see loogu noolaa? Markaasi waxay tihi Umuna Caaisha: "Kaana cayshuna alaswadayn altamra waalmaa." Nolosheennu waxay ahayd saddexdaas bilood labada madmadow waan ku noolayn, waa timirta iyo biyaha, timirta iyo biyaha. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam isagaa sidaas doortay mooye, haddii adduunyo uu u labisan lahaa guryihiisoo dhan in dahab uu ka wada dhigo ayaa Ilaahay siin lahaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin ma doonayo adduunya waxay tahay uu og yahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Intay sii soconaysuu yaqaanaa nabigu sala allahu calayhi wasalam adduunya Adduunya qofka intay la sii soconayso ayuu nabigu og yahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi oo nabiga ka sugnaaday inuu yidhi: walow shi'tu la ajra allaahu macii jibaala dahabi, haddaan dooni lahaa Ilaahay buurahaasuu dahab iga dhigi lahaa, yuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yaa haddaan dhihi lahaa Rabbiyow buuraha dahab iiga dhig, Ilaahay waa iiga dhigi lahaa, yuu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waa meesha Imaamu Albuusiiri uu leeyahay: waraawadathu aljibaalu shummu min dahabi can nafsihi fa araaha ayamaa shamami. Buuraha waxay ka dalbadeen inay dahab nabiga u noqdaan, markaasuu diiday oo uu ka sii jeestay nabiga sala allahu calayh wasalam.